Salaaxuddiin isagoo nin dhallinyaraa buu madax noqday. 5 sannadood adeerkii buu la socday oo ciidanku ka tirsanaa oo gacan yar u ahaa Asadudiin Shirako. Markii adeerkii dhintay, isagoo 31 jira ayuu qabsaday Masar. Masar markuu qabsaday, nin deeq badan oo dadku jecel yihiin oo ninkaa mustashriqu uu ku tilmaamayo lacagta iyo ciidda muu kala jeclayn uu ku tilmaamayo ayuu noqday. Mujtamacoo dhammi wuu jeclaaday. Wuxuu isku dayey maamulkiisa inuu hagaajisto. Ciidamadii adeerkii ka tegay mamaaligta ahaa si fiican buu u saytareeyey. Ciidamadii kale muslimiinta ee meesha joogayna xusnulmucaashara buu ku qabsaday bay yidhaahdaan. Nuuraddiinna oo markaa ah xaakimkii Masar iyo Shaam oo la isku daro, oo ninkay ku tilmaamayaan Cumar bin Cabdilcasiis oo kale inuu ahaa, Nuuraddiinna wuxuu ku kaalmeeyey bay leeyiin wixii musaacado caskariya uu u baahnaay oo dhan, ilaa iyo uu u soo diray isagoo ciidan wata nimay Salaaxuddiin walaaliyiinoo Tooraan Shaah ibnu Ayuub la yidhaahdo. Salaaxuddiin meeshii markuu isku hubiyey, nimankii Faatimiyiinta ahaa waxay arkeen inuu khatar ku jiro dowladnimadoodii. Mu'aamaraad baa markaa ku bilaabmay. Mu'aamaradii koowaad waxaa ku dhigay ninkay yidhaahdaan Mu'tamanu alkhilaafa. Mu'tamanu alkhilaafa tacbiirkeennan caadiga hadda waa ra'iisu diiwaan ilmelek. Diiwaan ilmelek cidda maamusha ayaa waxaa la odhan jiray Mu'tamanu alkhilaafa. Ninkaasi nin Nuubiya buu ahaa. Nuubiyiintu waa dadkan madoowe Masar iyo Suudaan dhexdood iyo intaa degan. Nin Nuubiya oo madow buu ahaa. Wuxuu hoggaamin jiray ciidamada madowga ee meesha degan, ciidamo intooda badani khasiyin dhufaanan. Waxaanu ahaa nin raadcaynayey markii Shaawar la dilay, qisadii aynu ka soo warrannay ee ay Asadudiinbe uu yimi waddanka. Ninkii ra'iisul wasaaraha meesha ka hayay Shaawar markii la dilay kadib ayuu hunguri ka hayay inuu wasiir meesha ka noqdo, laakiin markuu qabsaday Salaaxuddiin wasiirnimadii waa u suurtogeli weyday. Markaa mu'aamarad buu bilaabay, gaaladuu xidhiidh la sameeyey,